You have some speech?
Hey, Dahir.
Yes.
How are you?
I'm fine.
How's everything?
Everything is good.
Yeah, I told you some speech like I need some followers. That's why I'm getting here because it's giving me some warning. My TikTok, I don't know why. So that's why.
Okay.
And also, I want to say hello. Can I open my camera or what? No.
If you want, you can open, no problem. But I have a lecture.
Okay, I have a hijab.
I'm lecturing with my people.
Okay. So I need Yeah.
So go mute. Go mute.
Okay.
Dhegeyso. Marka waxa weeye, mataqaanaa, gabadhii uurka lahayd lafteedii baa la yidhiba eedaaba loo raacdaba. Marka so Africa waa saas. Gabadhii waa iska oysay meesha maxkamadda dhexdeeda, wabaa wabaa, waa ganaagtii la ureeyey ee gabadheedii kale la ureeyey ee gabadheedii kale la kufsaday ee cadaaladda sugaysay. Waxooday qaateen, waxay raadiyeen sabab iyo qiil oo la yidhaahdo gabdhahan qalad ay galeen, ha qaladaa gashay, why are you go there, bara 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 tararara, ah, xira ayada hala xiraa ba la yidhiba. Wagar ilaa oo Africa maxaa ugu noolaa weysa leh meesha ba cadaalad taal, maxaa looga noolaha meel naaga la kufsada le? Yaa dastuurka dalka Kenya wuxuu ogol yahay qofka inuu sheego dhibka soo gaaro, idaacadaha ka sheego, media ka hadlo, maxkamadda critique gareeyo, madaxweynaha wax ka sheego. Dastuurka dalka ogol. See loo leeyahay marka hala xiro? Midda kaleeto, waxaa dembiya in carruurta sawirradooda meel lasoo dhigo kaliya. Qofka how f uu ka hadli karaa, wixii dhib dhaca uu ka hadli karaa.
Salaam qoftii baa joogta maanta. Waxaan ku weydiinayaa, gabadhii maanta maxkamadda way tagtay, sax?
Ah, India ba la xiro, waa lagu xidhaa la yidhi.
Okay. Sababtu waa maxay? Iyadaaba cadaalad darro tabanaysay. Waa sababta lagu xiraya waa maxay? Maxay samaysa lagu xiraya?
Media maxaa uga hadli la yidhi.
Meediyaha maxay ku samaysay? Cadaalad unbay dalbatay in macnaha waxa weeye dhib loo geystay bay sheegtay. Meediyaha ma cidda ku xadgudubtay?
Meediyaha maxaa uga hadlaysaa la yidhiba. Waa micnaha waa Kenya moogta, waa la sahnadaa moogta.
Wallaahi daaro xalay baa sheegtay markii saaxiib gabadhan lacag baa wax walba musuq maasuq baa lagu sameynaya, kiiskeedana hoos baa loo dhigayaa. Okay, ninkii waa lasii daamiyaa marka?
Ninka meesha oo ninka oo waxaan geystay ninka dhan oo Kenya xukumo ku cid yahaba oo ku jifo hoose yahaba, sirdoon Kenya dhan ninka xukumo.
Sirdoonka oo dhan ba ninka haystaa?
Ha.
Marka maxaa la iska wereerinaya marka? Waa yahay labadii walaalaadee ninkii lacag la waaweyn saaxiib. Maxaa marka miskiintan iyada yaa u maqan? Aakhiro waa inay iska sugtaa cadaaladda.
Ha.
Absolutely.
Adiga laga qor fiiriya.
Haya.
Way dilayaan iyadii ilmaheedu way dilayaan.
Ma dilayaan iyadaba?
Ha, ama way xirayaan ama way dilayaan. Carra iga qor halkaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Laannu ceebta waa fogaatay. Waxaa la yidhi mataqaa ninka maanta wuxuu imaa waaya for security reasons. Gaarisuu joogaa, gurigiisa Gaarisa 20 ninaa ku weerartay, dugsigii waa la weeraray, ilmihii oo dhan waa lagala baxay dugsiga, waxaasoo dhibaataa ka shaqaysay aa la yidhi.
Oo adigu dhibtaa ka shaqaysa waa maxay haddaad tiri war gabadhan yar iyo ilmaheedii waa ay dhiban yihiin, xadgudub ay dhaqanka diin islaam iyo dhaqan Soomaaliya meel aan kaga jirin buu ninkaanu ku kacay. Naaderu dadku cadaalad darrada no fiiri. Ani mid baa ogaadaba niyo, wallaahi bilaahi tallaahi ilaah baana dilaaye, Soomaalidu diinta waa ku qaraabtaan, afkayna diinta ka haystaan. Wallaahi waraa fiiri, diintu qalbiga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa imaan doona aakhiru zamaanka kuwa diintoodu ayna kalxanyaha dhaafsiisnayn. Wallahi waa kuwa hadda joogo kale. Dadkii sunnadii baa ka muuqata, laakiin waxa ay ku dhaqmayaan wax diinta islaamku iyo ilaahay raalli ka yahay maahaba. War nin mujrima oo ilmo yar kufsaday oo hooyadiina dab saaray baa waxa uu qabiil iyo waxa loogu hiirinayaa. Macnaha war waxaas maxay tahay daniyo? Waxyaabahan oo kale waxyaabaha ilaahay ka caroodo weeye. Haddii la yidhaahdo war dulmiga ha la iska ilaaliyo oo waxa weeye xaqa ha loo hiiliyo, macnaha
Maya, Soomaali hadda dhibkaa ma gelin. Kenyaanka wax laalushka la siinayo.
Kenyaankii oo Kukuyadiiba.
Kenyaanka wey.
Hadda
Kenyaanka iyo dee ninkan qabiilkiisa meesha ku awood badan soo maaha?
Ninka qabiilkiisa iyo Kenyaatiga.
Ninkan farxumeeyey soo Cabdalla maaha? Cabdalla wey, ogaadeen Cabdalla wey.
Awoodda meesha ku leeyihin miyaa marka?
Cabdallaha meesha dhan ba ayagaa maamulaa, soo moogid?
Oo dowladda ku jiraan xataa.
Aawa ninka dhan waa sirdoon Kenya haysta yuu yahay, soo Cabdalla maaha?
Masirdoonka Kenya?
Haa.
Hayaay, oo another level eh.
Marka maxaan iska wareerinayna? Marka kiiskoo dhan baa haddii lasoo afjaraya marka. Okay, gabadhaan marka maxaa u xala, saxiib, hadda?
Ya?
Maxaa u xala gabadhaan hadda?
Gabadhan wallahi xal uma xal aniga xalkeeda waxaa waaye gabadha hadday iga yeelayso inaan lacag siino oo isaga guurto Kenya. Oo ilmaheeda uurka
Oo dalkii Soomaaliya ma loo celiyaa?
Ama Soomaaliya iska aado ama Uganda iska aado.
Iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Ama xeryaha qaxootiga isaga laabato.
Maya, gabadhaan waxaa odhan lahaa hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa dadka dhoofiya oo Maraykanka iyo Yurubta iyo geeya, ha loola hadlo, ila kiisaskeedu waaba cadiyiine in iyada iyo ilmaheediiba hal nin dab saaray. Waxaasoo kale waaba wargaalada waaweyn xataa ma samayso dhaqanka noocaasa niyo. Teeda kale iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Noloshu waa adagta Kenya, noloshu waa adagta Kenya, ma fahamtay?
Qabiilkeedu xaggee degaa? Wallahi Kenya noloshu waa adagtahay wallahi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam waraxma.
Calaykum asalaam waraxmatullah. War soo dhawaada Asmaa Asluub iyo Samiir iyo dhammaantiin, Siriya caadi Fawsiyo.
Maanta insha Allah 10,000 inaan xirnaa rajeyneynaa, waa dhowna abte. 7 kunaa mareyna.
3,000 laga dhiman.
Haa, 3,000 inaan xirno.
3,000 Laga dhiman maanta petitionkii, 3,000 laga dhiman. 3,000 maanta ma la xiri karaa mise lama xiri karo? Ha.
Waa la xiri karaa, 6,000 qolka saaran iyo above waa xiri karnaa ka badan.
Islaantan iska tuurnaa tataloska ah.
Inuu qoftaan Samiir ma u guursanayo? Samiir wuu wareeray saaxiibkay.
Naagtan wax guursada ma la waayay, nafteeda loo keentay.
Samiir baa joogaa dee diyaar waaye.
Daahirow, Daahir, gabadhan Quruxda badan leh yaa u guurin kartaa dee nin u qalmo waa in la rabaa.
Wax guursada ma laga leeyahay meeshaan ragga Soomaaliyeed. Naagtan naag kaxeeya naagtan waxay ku leedahay isbishaalan ku haya isoo qabo.
Daahirow, Daahirow, dhegeyso Daahirow, Daahirow, gabadha cadaalad ma weyday Daahirow.
Horta waan salaamaya hal mar
Samiir Subow.
Gabadha uurka lahayd ee la kufsaday iyadii ilmaheeda cadaalad way weysay.
Maxaa xala marka, Daahirow? Gabadha yartaana uurka ma lahaanaysaa marka? Ma saasay go'aamiseen?
Hadda maxaa la samayn karaa? Halagu soo ridi leena.
Haa dee, uurkaa laga soo rido.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta gabdhaha Soomaaliyeed.
Taa xataa waa dembi kale dee uurka moogta haddii laga soo riday dembi kale waay.
Maya maya iyadii hooyadeed marka ma iyadii hooyadeed uur wada lahaanaya no waxaan ila waxa kamaa ku dhacay weeye ha laga soo rido, Daahirow.
Uurka kufsi uu ku imaado kufsi. Uur kufsi uu ku imaado waa banaanka la keeni karaa.
Horta naag ilma iska soo rida ma joogtaa ilaa hadda? Wax oo hoos joogta soo qaban kara ma jirtaa?
Dad iska soo Soomaaliya iska soo ridaan dee maalin walba.
Isbitaalada Xamar, wallaahi inaa been kuu sheegin, nin ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi isbitaalada Xamar oo dhan gabdho badan oo caan oo halkaan jooga, wuxuu yidhi mar kasta ilmaa laga soo ridaa.
Allabo waa dembi wallaahi bilaahi, marka hore la iska ilaaliyaa dee.
War wuxuu gudaafadaysana sootii gabarda ilma hesho ay ilmaha saan ka sii jirta, huwaaye huwaaye huwaaye.
Ilma daasada lagu rida ma Soomaaliya ma arki jiray miyaa, Daahiro? Daasada inta lagu ridaa xaafadaha lagu tuuri jiray, daasada caana boore.
Marka hore may shaqada arshiga iska qabsato haddii ay nacaysa ilmo inay dhasho.
Daahiro, gabadha hadda maxorada qaxoontiga u go'aamisay inaad geysid?
Hadda maxaa kaloo u samayn karaa anigu dee Kenya ma
Gabadha qabiilkana yaa weeye marka? Gabadha qabiilkeeda ma qabiilada laga sida badan yahay?
Ayadu waa bagadi iyo shiiqaalo iska dhala.
Ah, saameyn badan yeelan mayso. Ninkuna yaa weeye?
Ogaadeen.
Ah, ah. Mayka quwad baa lagu muquuninayaa, Daahirow.
Haa, waxa faylkeeda dhanba waa handidaa lagu bilaaba. Waxaa la geeyaha mataqaan adiga 10,000 haddii la siiyo, ka waran qofka meesha fadhiya $10,000 aa la siinaa.
10,000 haddii la siiyo kiiskaaga hoos baa la dhigaya miyaa, Daahirow?
Oo jaajka.
Toban kun haddii la siiyo.
Toban kun haddii la siiyo, xitaa haddii la dhaho ku xukun inay naagtaa nin tahay, waa ku xukumeen ee wewe muuseye baana.
Daahiro, Kenya musuq maasuq baa ka jira dee, Kenya musuq maasuq baahsan baa ka jire.
Ah, wewe na muuseye baana, muuseye taylada naagba ma tihid ha.
Ninka wuxuu waxaas oo dhan u sameynaya isku hadlayn buu qabay, ma isdhihi kartaa nin isku hadlayn qabay inuusan
Meel laakiin sumcad ahaan weligood kama soo kabsanayaan Soomaali community dhexdiisa.
Daar Calaso, ani fiyooreyga ah iisoo tuuray maanta dhan soo tuuraa fiyooreyga lacag waa mugta, Daahiro.
Fiyooraha lacag soo maaha.
Lacag waaye, Daahiro, aniga ogtahay.
Waa ku celisay fiyooraha kaasa.
Fiiri Daahiro.
Ha.
Niyo waxaan kugu soo fuulay awalba waa la tuuraaye. Waxaa jiro ciyaalka oo baahiyada qabo, wiilaa xaloo dhan kuu ooynaa, ciyaantaan dhan uu baryootamaa in laguu keeno. Sweden uu degan yahay, ma fahamtay? Wuxuu yidhi waa rabaa abtigee, waa yidhi inaad ii geey caruurtaas maalin ma u qabatay habeen habeen u tagtay walaalo kuu ooynaa.
Ma midka Maxamed la dhaho oo abti u naho aa yidhaahdaa?
May. May, Maxamed ma aha, Maxamed ma aha, mid kaloo Badri la dhahayo waa. Wuu ooye xale, wuu ooye.
Naagtaanba maantoo dhan way ooyeysa hadda saaran dee feediya laga baqaayo maantaasoo dhan naagtaan way ooyeysay.
WhatsAppka igu soo dubto ooyin.
Wuxuu ku dacwoonaa mataqaanaa cunuga. Wuxuu leeyahay dad ima yimaadaan, dadka dhan iga cararaayo, followers badan ma haysto, Daahir ii geeyo. Daahiro, wiilkaas saacadoo dhan walaahi oyna caloosha u uriye. Daahiro, waxaa ku wiilkiisuu ku jiraa.
Marka Ninka ama baahi haysa follow haddana annaga
May may may, follow rabaa iyo dadka inay u tagaan uu rabaa cunuga, ma fahantay? Baahi ma haysto suu ii sheegay, walaahi waa weydiiyey.
Maxkamadda
Maxkamadda way waalatay, meel xunay maraysaa caawa.
Maxkamadda hadda waa waalata wallahi, ma follow.
Maya.
Maxkamadda meel xunay maraysaa ee naagtan mujeedaa.
Ha.
17 nimaa i shukaansatay, 17 nimaa waqti iga lumisay ay leedahay, hal ninoo i guursada waa ka waayi tiri. Dhibaata ooyeysaa, nin la'aan la ooyeysaa. Haddaad naag muslima tahay deefay, gabadha arrinteeda wax ka qabo.
Gabadhaan may maa ku dirtid maxay ahayd tooy?
Nin wax bartay, nin wax bartay waa joogay.
Nin wax bartay.
Nin wax bartay way ka naxday, way ka naxday, waxay tiri kan waa lagu dhimanaa.
Kan guursadaha magaciis muxuu ahaa? Walaal Ajay, walaal Ajay, labadaas.
Ajay way ka naxday, waxay tiri ilmo gaagaaban oga dhala.
Ilmo gaagaaban maxaa ku fiican bu bisinka?
Waxay tiri kanna, waxay tiri uma adkaysan kara, ani shaqada u baahanahay.
War fiiri niyo, waraa aniga fiiri, uma adkaysan kara, waxaas waa sheeko Soomaaliya niyo. Fiiri, aniga hal arrinaa kuu sheegayaa, fiiri. Hal arrinaa kuu sheegaya, ma maqlaysaa?
Ha.
Niyo, annagu gabar Soomaaliyeed arkayna niyo, udgoon oo waxa weeye, magaranaysaa, annagu maxaa qoftaas waxa uu qabiilkeeda ma u raadiso?
Waxay kale mataqaanaa.
Daahiro, Waxaan boqor isugu wax yar baan Daahir u sheegay. Daahir, haddii wiilasha follow lagaa soo raadsan, ani gabadhaha waxay ugu tiri magaaladeeda degan qolka Daahir inaan mar qabsadaan rabaa oo Daahir salaamo. Wallahi hadda ka hor.
Maya diyaar waay.
Hadda ka hor waxay Wallaahi Daahir inaan been sheegin, Daahir Cali soo taageera waay, inaan qolkiisa mar koraan rabaa bay tiri.
Maya diyaar waay. Naagtaan laakiin waxay tiri mataqaanaa. Wallahi bilaatan.
Oo sawir kusoo galo, sawir inaan ku galo.
Horta sidii caaday adiga Hogaamisa dhamaad tahay, maalmaha maxaa usoo furi weysa qolka? Maxaa qolka usoo furi laada?
Waa soo furtahay hadda wax waa soo galaa meesha.
Ninka nin maseero maa ku guursada oo ku yidhaha fur life ha geli?
Maya, anigu cunin iyo waxaas naagu jooji sameeye Daahir, waa ogtahay. Ani cid xakamayn karta male.
Ee sidii caaday Baaris gudaheed maa deganta mise banaankeeda?
Nood baan deganahay, Baaris ma degana, Nood magaalo la dhahan deganahay.
Marka magaalada ma degan, baadiya deganta?
May, magaalo caanaa degana, lixda magaalo ugu waaweyn Faransiiska magaalo kamid aan deganahay. Daahir, waxay igu ciyaarin dee.
Caasimadda meeqaa u jirtaa?
2 saac.
Su'aal ka jawaab.
Haye.
Ee programka waa gelinaya gabdhaya, programka fadhi waa gelinaya, shaashada inta loo garaaca suga. Haddii laysku daro marka cambuulada dibka la saaro, meeqa daqiiqa la sugaa inay soo bislaato intaan bariiska lagu dirin ka hor?
Cambuulo maba cuno annaga, cambuulada gurigeena lagama cuno.
Okay, waaya, bunka haddii dibka la saaro saliidda ya meeqa daqiiqa la sugaa intaan burxaha lagu dirin ka hor?
Maba samayn weligay, Daahir oowe.
Okay, kalluunka marka la dubaayo, ma saliidoo karkasaan lagu dhex ridaa mise saliidoo aan karkasaan lagu dhex ridaa?
Saliidoo karkaraysaa lagu dhex ridaa, Daahir oo saa.
Nacla.
Daahir, waxaa shaqadayda Daahir weydiin.
Maanta Magacaaga Daahiro, magacaaga maanta naagaa lagu dhacay, moogta abuu?
Daahir, inaa reer bari ayada ogtahay, Daahir.
Daahiro, magacaaga maamo miskiino oo lug go-an oo wiilaaya in lagu dhacay magacaaga, ma ogta abuu?
Ma ogi.
Maamo aan caawino, raashin bishii aan u dhigno, maantay raashinkaa u dhigno, lacagaa u dirnay, qaarna waa usoo laabaa dhahnay. Ninaa wacay oo ree Hargeysa waa dhaa lambarka, wuxuu ku yiri Daahir Cali soo diray baabuur raashinaa, dukaanaan kuu sameynayna, intaan kuu sameynayna ee baabuurka lacagtiisa 40-ka keen, 40-ka raashina waa inay yaanyo iyo waxaas ay ku gadatay iyo hilib aa rabna, maogta raashinka markaa u dhignay.
Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku irsaaqay isaga safra.
25-tii wuu ka tuurtay. Maamadu waa wiilaay oo lugay ka go-an tahay. Markii wixii la raadiyey, ninka Hargeysaaba lambarka laga leeyahay. Maamada maanta dhan ay ooyeysay.
Oo intaa soo dhammaysato.
Magacaaga wax ugu dhacee.
Weligeedba ninka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku irsaaqay.
Wallaahi de.
Marka naagta nin maa loo raadinooyaa? Ani waaba yaabanahay, adeer waa meesha soo saarat.
Ya.
Naagta nin maa u raadinaysaa makiluyuga midan ahaan?
Ha.
Dee Asma, gabadhan Soomaali maaha, dee Soomaali maaha, waa qolooyinka jaarka nahay wey, magarati macnaha. Marka gabdhihii Soomaaliyeed baa buuxa, Waxa waaye hadda yarkan gabadha muudka gal baastar iyo baastar muudka galniyo.
Daahir muxuu ka wada laakiin nin wax bartay muxuu ka wada nin wax bartay wuu ku dhimanayaa muxuu ka wada Daahir Cali
Warga no muudka galniyo waa kugu dhimanaya waxaas annaga dhalfadana kama warhayside.
Maya, Daahir maxaa ka wada laakiin?
Fiiriniyo war dhegeysaniyo xaashu ninkaas ka kaftamaya dhegeyso arrin baa kuu sheegay gabadha xirtaa inuu dacweey
Daahir Cali muxuu Wallaahi,
adaa Maraykan jooga gabadha nin u dacweey rabtaa niyo.
Nin in loo soo raaraadiyo waaye qolkan inta ku jirto nin ah waa inay
Samiro weligaa maada guursan, 50 jir baa tahay, gabadha guursanayo Maraykan
DM DM ka u wada gala.
Gabadhaan nin uma baahna. Gabadhaan maxaa u khasbaysaan? Gabadhaan nin uma baahna, walaalayaal. Daahir ay u timaadaa, asxaab Daahir ay la tahay. Nin baa rabaana
War way u baahan tahay walaa, way sheegtay way u baahan tahay siriicaad gabadha way hadashay maalin dhigto kili baa laga duubay way hadashay
Adiga magaalada u baahan kala ka warqabtaa marka maala jira gabadha.
Nimanka Soomaalida Faarax Jadhoodhob ninka meel hayna geey, gabadhaan maskiinta ha lugeyninina.
Marka lagaa dareemaya siriicaad ragga Soomaalida xarash baa
Nin wax barto si caadi ayada bartay bal waxaa u sheeg wey.
Armama siriicaad boqorad way daaniyo gabadha.
Boqor maxaa tiri? Boqor maxaa tiri?
Wallahi bay ani kolley shakhsiyadeeda aan waxaan ku haystaa gabar Soomaaliya ma garatay ama aan cayilaadi kari lahaado ama mudnaado.
Anuu kula mid baa tahay. Anuu nin Soomaali helayo nin ajnabiya maxaa ii geenaya qurunkiisa isma fahmayno.
Guys, I'm not to I cannot talking in Somali language. That's why I'm mute. It's not disrespect, okay? For your information.
No, it's fine. It's okay.
You guys stop disrespecting her.
You can even speak English.
You guys Haarun gabadha disrespect ka daaya.
Samiro Maraykan
Soomaaliga
You look beautiful, by the way.
Soomaaliya ku hadlay wax bartay oo Ingiriis ku hadalsaa marka hadlis.
Thank you so much, sister.
The community are talking with you because we are trying to we are trying to get you a man.
Thank you so much. What kind of things? You know that here I can't understand
So we are discussing about who is best. Some people they say nin wax bartay Najib. The other people are saying she need for Gur'el Dahirdin. So we are trying to get a one.
What's the compensation? The like, what's the criteria?
The criteria is they have a good chalaqwalaq. No criteria. No the criteria.
I was billahi Dahir.
Ayra waa kaasi dada asxaabtaa soo saara boo arrintii aan kuu sheegay.
Ayadii total loosa waxay ka sheekeynay criteria.
Fiiri, Asxaabtaan soo saaray waxaa kuu sheegay arrintii ma ogeed aan kuu sheegay maanta email u qoray waxay kasoo jawaabaana arkaa haddii kaleeto dacwada intaa ka furay ma fahamtay?
Haye, diyaar.
Hadday soo jawaabi waayaan hayo salaama asxaabta soo saaray.
Haye, mustaad, haye. Haye haye, kiiska noo bilaaba, kiiska noo bilaaba ayaani Xamdi, kiiska noo bilow.
Thank you, Ader. I'm so happy 7,000 signature gaarne. So I really appreciate everybody who's helping. Laylo, marka maanta 10,000 intaa gaarno waay, okay?
Okay.
So thank you. Marka
3,000 aan maanta ku daraynaa.
Yeah, and then we kept going up 20,000, 30,000 intii laga keenay.
Waa haddii 20,000 la gaaro super wa oo Soomaali ah.
Yes.
Soomaali oon aqoonin sida petition loo sameeyo haddii 20,000 noo saxiixaan xitaa 10,000 in la gaaro safaaradda u diri kartaa 10,000 waa
Maxaa waaye ma signature ba waxaas 10,000?
Ha.
Maxaa waaye?
Ha. Kii ilaa loogu guulaystana daba joogo. Qof kastoo dhexda mara ku xiro, qof kastoo qalbiga waxaad gelisaa inaan guulaysano oo winners noqono oo gabadhaas aan Yurub keenno. Saa darteed lacag lagama rabo. Fadlan petitionka u buuxi. Ha, petitionka hala buuxiyo.
Soo qoraya dhankiina waaye idinkaa bilaa khadkaa soo qoraysaan ka hor.
Dadkan ayagaa bilaaqada ah.
Dadka Daar cala soo khadka jooga caadi. Okay, dadka soo qoraya.
Waxaa profile ku dhifta gabadhan ayaan ku dhifta, ayaan ku dhifta. Caawa 10,000 aan buuxin, aan ceebaynina.
Yes, and sometimes email confirmation aa loo baahan yahay emailkaada tagi and then you
Dadka waxaa waaye dhibkaad haysta email confirmationkiina, emailkiina waa inaad jeegaraysan meesha ku qorteen. Dadka emailkiina fiirinay. Animaa qadkiga xun yahay.
Dhankeeda waaye midhaa gabadhii ka hadlayaan baa male linkiga ama ka hadlayaan.
Animaa khadka iga
Khadkaaga waa caadi. Khadkaaga waa caadi.
Qadkiga ku xun yahay animayga xun yahay mise gabadha ku xun yahay?
War Natasha soo qabta, Natasha baa ubax soo tur. Natasha, Natasha soo qabta. Natasha, Natasha.
Dee, dadka qolka daawanayo raac labada gabdhood intaa raacdaan sii dhex gala.
Hadda ka warrama suuya qadka.
War khadku waa caadi xaggaaga niyo, waa okay waaye. Khadkaagana waa caadi waaye, dadka hoose ma ogi, laakiin annaga kor waa kaa maqlaynaa. Okay waaye.
Ummaddan wada 0.1 ku shubanaya, khad fiican kaga shubta. Dadkay buu ku furayaan be.
Natasha ma jeedo.
Daaro salaama Cabdulukee ku dhex jira meesha.
Haa, dhaadheerka baa la baxday.
Ma GB-gayga wa.
Haa, iisug, qof kale meelahaas wax ku dhegeysanayso aan soo.